Sheekadu waxay ka sii socotaa meeshii ay ku ekayd. Musiibadii ku dhacday bini'aadamka ma aysan dhammaan ee way ka sii dartay. Xusuusnow, geesigeennii Hiyansu hadda waa taalo dhagax ah oo dhex fadhiya shaybaarkii gubtay. Wuxuu naftiisa u huray si uu u badbaadiyo dadka kale, laakiin weli wuu nool yahay, inkastoo jirkiisu uu dhagax noqday. Dhanka kale, dadkii badbaaday waxay ku hoos jiraan maamulka adag ee ciidamada tukaha. Waxay u guureen goob cusub, garoonka istaadiyamka, iyagoo raadinaya nabad aan jirin. Laakiin khatarta dhabta ah ma ahan bahalada aan naqaano ee waa wax cusub. Waxaa soo ifbaxday gabadh yar oo dahsoon. Muuqaalkeedu waa mid aan wax dhib ah lahayn, laakiin awooddeeda waa mid argagax leh. Gabadha yar qof kasta oo ay taabato maqaarkiisa waxay si toos ah u kicisaa qalbigiisa madow. Si lama filaan ah, qofkii wuxuu isu beddelayaa bahal, indhihiisuna waxay noqonayaan caddaan. Waa nooc cusub oo bahal ah, waana mid ay iyadu maamusho. Bannaanka magaalada, koox sahmiyaal ah ayaa ku jira xaalad adag. Mid ka mid ah askarta oo argagaxsan ayaa si qalad ah ugu istaagay miino. Qarax weyn ayaa dhulka ruxay. Askarigii wuu badbaaday, laakiin dhawaaqaas dheer wuxuu ahaa gambaleelka dhimashada. Tobannaan iyo boqolaal bahalo kala duwan oo ku dhumaalaysanayay burburka ayaa dhawaaqa maqlay. Dhulka ayaa gariiraya markii ay soo yaaceen iyagoo u hamuunsan dhiigga aadanaha. Waxay ku soo wajahan yihiin xerada badbaadada. Kooxda sahanka oo uu hogaaminayo Sargaal Kim, haddii bahladan ay gaaraan xerada, qofna ma badbaadayo. Sargaal Kim waa nin waalan laakiin caqli badan. Wuxuu arkay kaalin shidaal oo duug ah. Wuxuu qaatay go'aan halis ah. Wuxuu yidhi, haddii aanan annagu gaari karin xerada, waa inaan bahalada u jeedinaa dhanka kale. Qorshuhu waa in la qarxiyo kaalinta shidaalka si bahalada loogu soo jiido dhawaaqa iyo ololka weyn. Wuxuu dhigay walxaha qarxa, wuuna ka dhaqaaqay. Markii uu riixay badhanka qarxinta, waxba ma dhicin. Bahalada waxay carqaladeeyeen signalka, sidaas darteed rimuudka ma shaqaynayo. Bahaladii waxay ku sii dhowaanayaan xerada. Wakhtiguna wuu sii dhammaanayaa. Sargaal Kim wuxuu sameeyey ficil geesinimo leh. Wuxuu soo qaatay qoriga isnaybarka. Wuxuu fuulay gaariga dushiisa. Indhihiisu waxay qabteen fuustada shidaalka ee ku xihan bomka. Kaalintii shidaalka oo dhan ayaa hawada gashay. Olol ayaa cirka isku shareeray. Bahaladii oo dhan waxay u soo leexdeen dhanka qaraxa, iyagoo u malaynaya inay halkaas ka helayaan hilib. Sargaal Kim iyo kooxdiisu, oo uu ku jiro Jan Yon, way guulaysteen. Markii ay soo laabanayeen, waxay jidka ku arkeen askari miyir daboolan. Way soo qaadeen iyagoo u malaynaya inay badbaadinayaan. Laakiin ma oga. Askarigan waxaa taabatay gabadhii. Sidoo kale qof kale ayaa goobta jooga. Waa Dictor Lim. Ninkii saynisyahanka ahaa ee waalida lagu yaqaanay waa nool yahay. Wuxuu ku dhex jiraa shaybaar qarsoodi ah oo ku dhex yaal garoonka. Dictor Lim markuu arkay askariga buka, wuxuu yidhi, kani ma ahan bahal caadi ah. Waa cudurka maskaxda. Waa cudur ka dhashay rabitaanka bini'aadamka. Dictor Lim ma rabo inuu daaweeyo askariga, wuxuu rabaa inuu jarjaro oo uu baaro. Waa nin aan naxariis lahayn, wuxuuna aaminsan yahay in bahalnimadu ay tahay heerka xiga ee horumarka aadanaha. Gudaha garoonka jawigu waa mid kacsan. Sargaal Kim, ninka aan ka gamban khatarta, ayaa codsaday inuu bannaanka u baxo si uu u soo helo askari baxsaday. Laakiin Sargaal Kim wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Askarigaas ma ahayn fulay baxsaday. Wuxuu ahaa nin jacayl wado. Gacalisadiisa ayaa xanuunsan, wuxuuna aaday isbitaallada burburay si uu daawo ugu soo helo. Wuxuu sitaa qalabka raadiyaha, taasoo la micno ah inuu weli rajo qabo. Isla wakhtigaas, gacalisadii askariga, iyadoo u haysata in ninkeedii uu khiyaano ku baxsaday, ayaa quusatay. Xanuunka haya iyo wararka xanta ah ayaa ka tanbadiyey. Waxay qaadatay xarig. Waxay suratay qoorta. Kursigii ayay haraatiday. Laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Yuun Yu ayaa soo gashay. Si degdeg ah ayay u qabatay, xariggiina way ka furtay. Ma waalatay, ayay Yuun Yu ku qaylisay. Inkastoo Yuun Yu ay u muuqato qof qabow, haddana qalbigeedu weli wuu nool yahay. Dabeecadda dhabta ah ee Yuun Yu waxaa arkay Jan Yon. Wuxuu arkay iyadoo cunto siinaysa bisad yar oo gaajaysan. Xilligan oo kale cunto la siiyo xayawaan waa astaan naxariis oo dhif ah. Jan Yon wuxuu fahmay in gabadhan aysan ahayn saaxirad sida dadku u yaqaanaan ee ay tahay qof wanaagsan oo raadinaya walaalkeed. Si lama filaan ah, waxaa soo muuqday gabadhii yareed. Hadda way ka weyn tahay sidii hore. Jirkeeda wuu kobcay. Indhaheeda madow waxay ku fiirisay Yuun Yu. Waxay tiri erayo qabsaday qalbiga Yuun Yu, ma rabtaa inaad ogaato halka uu jiro walaalka, Yuun Ha? Magaca walaalkeed ayaa ku filnaa. Yuun Yu way carartay iyadoo eryanaysa gabadha yar. Jan Yon, isagoo ka walwalsan badbaadadeeda, ayaa ka daba orday. Waxay galeen kayn cufan oo ku taal hareeraha magaalada. Gabadha yar waxay u horseeday meel cidlo ah. Laakiin ma ahayn kulan nabadeed. Si lama filaan ah, geedaha dhexdooda waxaa ka soo baxay nin ku labisan dharka cawska. Waa ugaarsadaha dahsoon. Waa nin ka badbaaday xukuumadda iyo bahaladaba, laakiin wuxuu neceb yahay shisheeyaha. Intaanay Yuun Yu isdifaacin, ugaarsadaha ayaa soo booday. Wuxuu laabta ka laaday Yuun Yu iyo Jan Yon. Waxay ku dhaceen god dheer oo loogu talagalay in lagu qabto bahalada. Waxay ku dhaceen godka. Dhanka kale, shaybaarka Dictor Lim waxaa ka socda masiibo bini'aadanimo. Dictor Lim wuxuu ogaaday in wiilka maskiinka ah, kii ay taabatay gabadha yar, uu dhiiggiisu isbedelay, laakiin uusan weli bahal noqon. Si uu u kiciyo bahalnimada wiilka, Dictor Lim wuxuu sameeyey tijaabo arxan darro ah. Wuxuu wiilka u geeyey hooyadiis. Hooyadaas hadda ma ahan bini'aadan. Waa bahal. Burooyin ayaa jirkeeda ka soo baxay. Wiilka maskiinka ah markuu arkay hooyadiis oo xanuunsanaysa, ma uusan fahmin in ay bahal tahay. Wuxuu u qaatay inay xanuun haayo. Wiilku wuxuu gacanta ku haystaa dhalo sunta cayayaanka ah oo uu bannaanka ka soo helay. Maankiisa oo liita wuxuu is yidhi, haddii ay tani cabto, xanuunka wuu ka joogsanayaa. Wuxuu u dhowaaday hooyadiisii bahalka ahayd. Wuxuu afka uga shubay suntii.
Dr. Lim muraayadda ayuu ka daawanayay, indhihiisana waxaa ka muuqda xiiso waali ah. Wuxuu sugayaa falcelinta. Muxuu samayn doonaa dhiigga bahalka marka uu la falgalo sunta? Wiilkii yaraa wuxuu eegay hooyadiis. Sunta cayayaanka waxba kama tarin. Laakiin musiibada dhabta ah ma ahan hooyada, waa ninka gadaashiisa taagan. Dr. Lim. Dr. Lim wuu arkay wax walba. Wuxuu ogaaday in wiilkan uu yahay nooc cusub oo bahal ah. Laakiin Lim ma rabo in dadku ogaadaan in bahalo wanaagsan ay jiraan. Si aan naxariis lahayn, Dr. Lim wuxuu dilay wiilkii yaraa. Kadibna wuxuu u soo baxay dadweynaha isagoo wejigiisa ka dhigaya mid murugaysan. Wuxuu yidhi, hooyadiis oo bahal ahayd ayaa dishay wiilkeeda markii uu tegey. Warkaas wuxuu beeray argagax cusub. Dadkii waxay bilaabeen inay kala shakiyaan. Cabsidiina way laba jibaarantay. Laakiin Dr. Lim sir kale ayuu hayaa. Wuxuu ogaaday in hogaamiyaha ciidamada tukaha, Sargaal Tak in Hawaan, uu isna qarsanayo sir weyn. Sargaal Tak wuu bukooday. Jirkiisa waxaa ka soo baxaya calaamado bahal. Wuu is adkeenayaa, laakiin wakhtiga ayaa ka dhammaanaya. Dr. Lim wuxuu u tegay sargaalka. Wuxuu ku yidhi, waan ogahay inaad bahal isku beddelayso. Aniga ayaa ku qarin kara oo ku siin kara wakhti dheer adigoon isbeddelin. Laakiin shuruud ayaa jirta. Waa inaad ii ogolaataa inaan baxsado oo aan tijaabooyinkayga sii wato. Waa heshiis shaydaan. Sargaal Tak oo raba inuu dadkiisa badbaadiyo ilaa inta ugu dambaysa ayaa aqbalay. Dib ugu soo noqo wakhtiga xaadirka ah. Yun Yu iyo Jan Yon waxay ku jiraan godkii. Gabadha yar ayaa meel fog ka daawanaysa. Qorshaheedu waa sahlan yahay, haddii aan Yun Yu geliyo halis dhimasho ah, waxaa soo bixi doona Hyansu. Si lama filaan ah, gabadhii ayaa Yun Yu waxay ka tuurtay buur aad u weyn. Yun Yu waxay ku sigatay inay dhimato. Hyansu oo duulaayo ayaa soo degay. Laakiin ma ahan kii hore. Garabkiisa midig waxaa ka soo baxay baal weyn. Wuxuu badbaadiyey Yun Yu. Hyansu wuxuu eegay gabadhii. Indhihiisu waa qabow yihiin. Wax dareen ah kama muuqdo. Maxaad ii raadinaysaa, ayuu cod qabow ku yidhi. Kadibna wuu dhaqaaqay isagoo diidan inuu la hadlo. Kama harin, way ka daba carartay iyadoo leh Hyansu. Dhanka kale, Jan Yon iyo Yun Yu waxaa qafaashay ninka ugaarsadaha ah. Wuxuu geeyey bakhaar duug ah. Halkaas waxaa joogta gabadh kale oo ugaarsadaha la nool. Gabadhaas waxay ka heshay Jan Yon. Laakiin dib wuxuu ka dhacay cuntada. Jan Yon oo gaajo hayso ayaa cunay cunto uu ugaarsadaha karsanayay. Cuntadaasi waa sun, ugaarsadaha wuu u adkaysan karaa, laakiin askariga ma awoodo. Daqiiqado kadib Jan Yon afkiisa waxaa ka soo daatay xumbo cad. Indhihiisa ayaa gadoomay, wuxuuna bilaabay inuu gariiro. Ugaarsadaha ayaa si degdeg ah u soo qabtay daawo dhireed isagoo leh, doqon yahow. Maad dhiman rabtaa? Hyansu wuxuu hor taagan yahay gabadha yar. Wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo sidii qof bini'aadan ah. Ma ahan wakhti dambe, ayuu yidhi Hyansu. Waddada aad ku socoto waa mid mugdi ah. Aadanaha oo dhan ma ahan cadow. Laakiin gabadha yar way qososhay. Hyansu, ayay tidhi. Dadka aad difaacayso waa kuwana dilaya. Ma xasuusataa hooyaday? Waxay isku dayday inay i disho. Hadda waxay ku jirtaa doontii gubatay. Waxay dooratay inay dhimato intii ay aniga ila noolaan lahayd. Hyansu markuu maqlay doontii gubatay, wuxuu xasuustay Yikiyon. Hyansu wuxuu u duulay dhanka doonta. Dab ayaa meesha ka holcaya, Yikiyon ayaa dhulka jiifta. Way suuxsan tahay. Waxay dooratay inay isgubto kadib markii ay gabadheeda ka quusatay. Laakiin waxaa jira qof kale. Gabadh yar oo maqaarkeedu cagaar yahay oo bahal ah. Waa saaxiibta keliya ee gabadha Yikiyon. Waxay isku dayaysaa inay Yikiyon soo jiido, laakiin tabar ma hayso. Hyansu ayaa soo galay ololka dhexdiisa. Baalashiisa ayuu ku difaacay. Wuxuu soo qaaday Yikiyon iyo gabadhii kale. Wuxuu u duulay bannaanka. Hadda aan ogaano xaqiiqada gabadha yar iyo hooyadeed Yikiyon. Sanad ka hor, markii gabadhu dhalatay, waxay ahayd bahal. Yikiyon waxay isku dayday inay disho ilmahaas, laakiin Hyansu oo markaas joogay ayaa badbaadiyey. Gabadha yar si caadi ah uma korto. Mar kasta oo ay awooddeeda isticmaasho, jirkeedu wuu koraa oo way weynaataa. Sanad gudihiis ayay ku noqotay gabadh dhalinyaro ah. Yikiyon iyadoo ka cabsanaysa inay gabadheeda garan weyso haddii ay si degdeg ah u korto, waxay samaysay fal naxdin leh. Waxay soo qaadatay mindi iyo khad. Waxay jeexday gacanta gabadheeda, waxayna ku shubtay khadii si ay ugu samayso calaamad tattoo ah aan weligeed ka tirmin. Gabadha yar xanuunkaas iyo nacaybkaas weligeed ma iloobin. Sidaas ayay hooyadeed uga soo carartay una raadinaysaa walaalkeed badbaadiyaheed oo ah Hyansu. Dhanka kale, sargaal Kim iyo kooxdiisa ayaa gaaray burburka xaruntii hore ee cilmi baarista. Hadafku waa in la badbaadiyo askarigii baxsaday. Laakiin Dr. Lim wuxuu leeyahay hadaf kale. Dr. Lim isagoo cudurdaar ka dhiganaya inuu suuliga aadayo ayaa ka dhex baxay kooxda. Wuxuu galay qol qarsoodi ah. Saqafka sare waxaa ka soo laalaada ukun weyn oo ifaysa. Waa ukun bahal oo diyaar u ah inay dilaacdo. Intuu mindi soo qaatay ayuu gabal ka mid ah ukunta jaray, wuxuuna ku ritay boorsadiisa. Sargaal Kim wuxuu raadiyey askarigii, laakiin wuxuu helay gabadh xiran dhar buluug ah oo ku dhumaalaysanaysa armaajo. Gabadhu waxay tidhi, halkan waxaa jooga bahalo. Waa inaan taxadarnaa. Sargaal Kim wuu rumaystay, wuxuuna raacay gabadhii. Laakiin ma oga. Gabadhan ma ahan qof caadi ah. Waa dadka cusub. Waa bahalo u eg dadka, laakiin leh awood iyo caqli sare. Askartii kale ee sargaal Kim la socotay waxay galeen qol weyn. Halkaas waxaa ku jira tobanaan qof. Askartii way yaabeen. Dadkan maxay yihiin? Si lama filaan ah, dagaal qaraar ayaa bilaabmay. Askartii waa la laayay mid mid. Sargaal Kim markuu gaaray askarigii baxsaday, wuxuu arkay isagoo ku jira qol muraayad ah. Askarigu wuxuu ku qaylinayaa, ha ii soo dhowaan. Waa dabin. Nin suud wato ayaa soo muuqday. Waa hogaamiyaha dadka cusub. Soo dhowow, ayuu yidhi.
Waxaan u baahannahay hilib cusub oo aan ku korino carruurteenna. Isla wakhtigaas, Dictor Lim waxaa u yimid Wee Miyong, ninkii sharka ee jirka Saan uu qaatay. Wee Miyong wuu qoslay. "Muddo dheer ayaan ku raadinayay, Dictor." Dictor Lim wuu gariiray. Wuxuu og yahay in Wee Miyong uusan naxariis lahayn. Wee Miyong wuxuu ku yidhi, "Hadda adiga ayaa noqon doona shaybaar. Aan aragno inta aad xanuunka u adkaysan karto." Sirta ugu weyn. Ukuntii aan muddada sugaynay way dilaacday. Dhecaan cagaaran ayaa dhulka ku daatay. Waxaa ukunta ka soo dhex baxay Yuun Ha, ninkii muraayadaha, kii aan u malaynay inuu dhintay dhammaadkii season 1. Wuu soo laabtay. Laakiin indhihiisa wax dareen ah kama muuqdaan. Wuu dhoola caddaynayaa, laakiin ma ahan dhoola caddayn bini'aadan. Wuxuu noqday new human, bini'aadamka cusub ee aan dareenka lahayn. Yuun Yu oo quus taagan iyo Yuun Ha oo soo laabtay isagoo bahal ah. Adduunkii wuu isbedelay. Dagaalkii dhabta ahaa hadda ayuu bilaabanayaa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday Sweet Home Season 2. Muxuu samayn doonaa Yuun Ha? Ma wuxuu dili doonaa walaashiis mise wuu badbaadin doonaa? Iyan Suu ma soo ceshan doonaa xusuustiisa? Jawaabaha oo dhan waxay taal Season 3. Haddii aad rabto inaan Season 3 si degdeg ah u soo geliyo, fiidiyowgan gaarsiiya 500 like. Fadlan subscribe saar kanaalka, gambaleelkana furo si aadan u seegin qaybta xigta. Fikirkaaga noogu reeb commentka hoose. Waa inoo Season 3 iyo qaybo kasii naxdin badan. Nabadgelyo.